Dowladda Liibiya ayaa shaacisay in ciidamadeeda ay mucaaradka dowladda kala wareegeen magaalo muhiim ah, taasoo in muddo ku jirtay gacanta mucaaradka ee dalkaasi uu hogaaminayo Jenaraal Khalifa Xaftar. Saraakiisha hogaaminaya ciidamada ku sugan jiidda hore dagaalka ayaa wakaaladda wararka Anadolu ee ka soo baxda dalka Turkiga u sheegay in saacado ka hor ay qabsadeen magaaladan oo ku taala dhinaca koonfurta bari ee magaalada caasimadda ee Liibiya. Magaaladan ayaa waxaa lagu magacaabaa Tarhuna, waxa aynay 65 kiilomitir ka xigtaa dhinaca koonfurta bari ee magaalada Tripoli ee caasimadda dalkaasi Liibiya, ayay wakaaladda wararka ee Anadolu u sheegeen saraakiishu. Ciidamada Liibiya ayaa maalmahan dambe sheeganaya guulo ay ka gaadheen dagaalo ay la galeen ciidamada ka amar qaata hogaamiyaha sida weyn uga soo horjeeda dowladda ee Jenaraal Khalifa Xaftar. Ciidamada ay dowladda aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ayaa waxaa taageera ciidamo ka socda dalka Turkiga, kuwaasoo ku sugan gudaha waddanka Liibiya. Ciidamada dowladda ayaa Arbacadii sheegay in ciidamada jenaraalka ay dhankiisa taageeraan dalalka Imaaraadka Carabta, Masar, Ruushka oo ay ka qabsadeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Tripoli oo ay maalmihii ugu dambeeyey gacanta ku hayeen ciidamada Khalifa Xaftar. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.